Yaa i biilaayo? Kow. Meeshaas yaa ammaankeeda i damaanad qaadayo? Labo. Qodob saddexaad ma jiro. Qodob saddexaad muxuu noqonaa? Maxaan gacanta hadda ku haystaa? Gacan qabsi maxaan haystaa? Saddexdaas aa lagu hordhigi doonaa. Saddexdaas soo saddexda ummadda 20-ka sano iyo 30-ka sano gota gelisa maaha.
Waa run, haa.
Saddexdaas oo saddexda ay ilmihii ku waayeen oo ay diinta ku waayeen maaha. Runtaan wada hadalnay maanta.
Waa run, waa runta.
Waxaan ka hadlaya intaas le caawa aniga.
Laakiin anigana hal midaa kuu sheegaa. Saddexdaas qofkii inta ka gaashaantay hantina Wax yar wax yar ku wadaa.
Wax yar iis marka. Aniga Markaan baxaya, fiiri. Markaan baxaya waxaan watay travel documentaan watay oo dhacaya 6 bilood. 6 bilood u dhacaya travel documentaan watay, travel document oo 6 bilood kadib dhacayaan watay, fiiri.
Citizenba ma aad ahayn?
Ma ahayn, laakiin waa xaraystay. Soo xaraysanaan ka tegay, ma fahanti? Travel document 6 bilood kadib haddaanan soo noqon dhacayaan ku baxay, ma fahanti? 3 bilood kadibna waa soo noqday, ma fahanti?
Ah, 3 months.
Markaan baxaya diyaar waxaan u ahay inaan gubaan, diyaar u ahay inaan gubo, mataqaanaa?
Asaga dhaqashinka ku ridid.
Inaan gubaan diyaar u ahay.
May adiga Adiga hadda waa dadaashay.
Fiiriya. Waxaa yidhi sug, waxaa yidhi sug. Waxaa liigeeyey meelaan weligay nolosheeda maqlin oo la yidhaahdo Somaliland liigeeyey. Hargeysaa laiga tuuray iyo Borame. Maxaan ka aqaana aniga? Weligay ma tegin, mana maqal xataa. Of course waa maqlay. Hadhihin ma maqlay dambaabin.
May danta ku geysay.
Laakiin meelaan weligay tegin maahan, meelaan taladeeda haayo maahan, meel wax iiga horeeyaan ma ahayn. Halkaasaa laiga tuuray.
May halkaas dantaa ku geyso oo waa fahmi karaa.
Waxay ukaada dani mageena ukaade been isku sheegin, been isku sheegin. Aniga waa Dantii geesa maxay tahay?
Gabadha ka soo jeeda soo maaha. Soo xaaskaada kama soo jeedin saas uma
Ukaade, ukaade, ha kasoo jeeda deerta. Xaaska maxay haystay? Xaaska anaa ka mas-uula, maydaa mas-uuliga aniga. Runaan wada hadalna, mogtahay? Runaan wada hadlaynaa.
Haye.
Markii liiga tuuray waqooyi, aniga waqooyi inaan shaqo ka abuuro ayaan sameeyey. Maskaxdeydan ka hindisay. Caqligaan Hargeysa ugu noolaa lahay ayaan raadiyey. Ma fahamti?
Waa run.
Haddaan dhaha ka waran, aniga meeshaan ma joogi kari, ma aqaano, haddaan dhaha ka waran?
Ma soconayso.
Ilaah aniga kana wax ugu siinaayey Hargeysa, wallaahi waxaanan Kanada ku helinaan ku helay. Ma rumaysane?
Waa run, qofka hadduu maskaxdiisa tuujiyo business
Wallaahi tuma wallahi inaan been kuu sheegan ku dhaha, weligay waxaana Canada 20 sano jooga aan ku arkin aan ka helay Hargeysa. Marka aniga markii aan lii sheegin, Ilaahay wuxuu igu sii karaa Canada, wuxuu igu sii karaa Maraykan, wuxuu igu sii karaa Yurub, laakiin ma igu siinayo Africa. Anigaa lii sheegin, ma qaadanaya taas.
Maya, meeshaan dhibaato iyo stress iyo dhib unbaa yaalla, ma ogi. Da qofka Soomaaliya ku nool biil kama fakaro, koronto kama fakaro, risaaqada Ilaahay buu mataqaanaa. Laba waxa laga yaabaa labada boqol dad u tuura ku nool yahay.
Strong Lady waxay soo qortay: "Beer beecaan haaye ayaa iga iibsanaya." War beertaan iibsada oo beertaan fasha oo ag fadhiista oo Ilaahay ku caabuda, khalaas. Waa halganteen fidia, waxaa ka shaqayseen warehouse, waxaa ka shaqayseen, muxuu ahay, maaragtay, warshad, waxaa ka shaqayseen cleaning, waxaa ka shaqayseen habro oo laga siibaayo, macnaha maaragtay, isheeg, maxaa la yidhahdaa, xafaayad. War waxaadan sameyn oo liita ma jiraane, maxaa idiin diiday waddankiina inaa intaas inaa ka samaysaa ogolaataan? Ma rabtiin, waa iskala weyntiin. Laakiin xagga marka la joogo caddaanka waa loo dhaqaa, dabada loo dhaqaa.
Nadaafadda musqulaha waa la dhaqaa, kaadidooda iyo saxaradooda waa la dhaqaa, laakiin inta waa la iskala weyn yahay.
Maya, hadda maasha Allah.
Haddii inta saa la samey lahay, wadanka sida u dhisma America u dhisma u dhismi lahayd, mogido.
Laakiin Abudujaano, marka qof faamilka markay inta tashtaan ilmaha.
Deeqo. Deeqo la xiriiri strong lady, beeray haysaa.
Ma beer gadanayna, wixii aan gadanaa waxaan ka dheefna aysan weli jirin, meelaha kala daadsana. Fiiri Abudujaanow, ilmaha markay yar yihiin oo wadankan aysan la qabsan aa lala bixi karaa, soo maha? Boost.
Ee maxaa dhacay? Baasha garaaca noo shaashada garaaca. Qofkan I know inuu internet ma noqon lahayn. Shaashada waa shaashada garaaca, shaashada garaaca akhyaarey. 180 qof waatiin. Shaashada garaaca, shaashada garaaca akhyaarey. Saan tala maaha, saan tala maaha ya akhi. Shaashada garaaca akhyaarey. No, qofkan I know her inay haysto internet fiican. I think she's in state. Qofkan she's in state daan qaldanin, she's in United States. Marka waa wareeganaya baalki. Aniga miya? Aniga maahane. Basically waa fahmi karaa waxa ciladan waxaa waaye waa let me change, aan dadka eedeynin, aniga aan jijigireeyo. Haye, haddaan arkaynaa maxaa isbedelay. Sheekh xataa waa dhacay, mase asaa istuuray. Waraaga qofta soo qabso, qof yaa soo qabso oo ku hiiliya, soo qabso. Sheekh waxyar ii sugiyaa, qoftaanaan soo qabanaya, invite aan u dirayaa. Soo qabso qofka invite-ka un diray, waa is ogtahay. Soo qabso gacanta haddaad diyaar tahay. Haddaad diyaar ahayn dhib male, waa kaa wareejinaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Internetka xataa waa bedel aniga haddii I don't know kalaa fiican ba aan haystay, waaba yaabanaa. Aleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, Deqsan. Qoftaas ala yaraa marka waa baxsatay, waa iska dhaafeynaa, waa ka wareejinaynaa dadkan kale. I don't know. Qaalay waa idin dejinaa, raalli ahaadaya. Sheekhaan soo qabanaa, idinka raalli ahaadaya.
السلام عليكم ورحمة الله أبو.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco, toos u gal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إن شاء الله تعالى خير الله idin siiyo walaalaha qaaliga. Ilaahay jala wacala ha idin barakeeyo. Masaajidkaan dhisaynay wuu noo dhammaaday, saan aragteen ranji waa marinay, alxamdulilah. Meesha musqushaa noo dhineed, musqushiina lacagti waa helnay, alxamdulilah. Hadda walkway baa noo dhiman, 750 ayaan u baahannahay insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Saan walkway u dhammayno kadib, insha Allahu tacaala carpetkaan aadno biidin illah. Insha Allah carpetkana laba qolo waaweyn baan ballansannahay, biidin illah waan helanaa umaleynaa. Masaajidkan soo bilowday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma dhibin, wuu noo fududeeyey. 3 to 4 month aan ku dhamaynay. November 18 ayaan bilownay. 18ka bishaana waxaan umalaynaa inay biri ay tahay, saan umalaynayo 18ka bishi biri waaye. Marka biri ay buuxsamaysaa bishii afraad. Waa masaajid keliya, masaajidka macal fencekiisa, macal rinjigiisa, wax walba 4 bil lagu dhameeyey. TikTokana laga dhisay. Ilaahay jala wacala walaalaha dhisay guri janna Allah uga dhiso. Marka waxaan ka codsanaynaa caawa insha Allahu tacaala lacag 750 ah oo insha Allahu tacaala walkway aan ku sameynayna insha Allahu tacaala. Marka aruurista walaalkay baa idinku dhaafaya, ducada waa xaggayga insha Allahu tacaala. Allah idin karaameeyo. Marka intuu biyo cabaayo, waxaan rabnaa masaajidkaasi waa sadaqatuljaariya. Naftaada u niyow, waalidkaada u niyow, caruurtaada u niyeyso, biidn Illaahi tacaala, shaqadaada u niyeyso, wax walbo jeceshaa u niyeyso. Ilaahay niyadaada Rabbi jalla wacala u jeedaa. Sadaqatuljaariyadan ay ku dhaafin insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayr aljazaa. Masaajidkan wuu dhammaaday, rinjiga waa marinay, wax walba waa okay, alxamdulilah.
Marka finishingka hadda insha Allahu tacaala waa kaasaa, maasha Allah, Allahu akbar. Masaajidka horey su u yaalla iyo hadda su u yahay isma lahan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahu akbar. Marka masaajidka waxaa loo dhisayaa dad prison ah oo xiran baa loo dhisayaa oo 65 qof ah. Haddana waxaa soo muslimi rabto 50 qof, toddoba ay askar yihiin oo soo muslimi rabto. Hal wuu soo islaamay. Haddaad qolkayga taabatan waa ka arki kartaan, lababaa soo muslimtay. Marka walaalayaalow, dadkaas waxaa rabnaa 300 oo meesha ku xiran dhammaan inaan soo muslimina insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada, Ilaahay jala wacalaa ha idin sharfee. Abu Dujana, waa dhinacaada.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ساعة بساعة la yidhaha, saaca bisaaca. Saacadii qaraaxada waa dhammaatay, saacadii kalaa la galay. Waa fahamteen moo? Marka ayaan la kala cararin. Qaraaxada waa joogteen, kheyrkaa ka cararin. Okay, qaraaxada waa rabteen, waa joogteen, kheyrka yaan laga cararin. Masaajidka waa kaasaa, wuu iga dambeeyaa. Waxaa la yidhaahdaa Kilgoris Prison Mosque. Kilgoris Prison haddaad search garaysid, waxaa arki doontaa xabsigaana arki doontaa xabsiga. Spacekaas baa waxaa laga siiyey masaajidka. Saddex kiniisad baa ku taalo masaajidka, qaybtaasaa laga siiyey. Waa u jeediin, masaajidkaas quruxda badan baa laga dhisay masaajidka. Gabagabadiisii waa kana. Video iisoo ah way ku jiraan, keyga kiisana way ku jiraan, keygana way ku jiraan. Hadda meesha xaaladda uu marayo waxaa ka dhiman waa carpetkii gudaha, $4,000 waaye. Waxaa ka dhiman walkwaygii albaabka masaajidka laga soo baxo ilaa xabsiga lagu imaanayo. Sheekh, tallaabooyinka ma sheegi kartaa? Meeqa tallaabo waaye? How many meters?
Waa 45 mitir wey.
45 tilaabo miyay isku jiraan derbiga xabsiga iyo derbiga masaajidka?
Ma yacni foot ahaan waxaa weeyaan waa 45 foot weeyaan.
Aniga feet ka hadlaysaa, feetka waa yaryahay. Feetka saddexdii feet baa hal tallaabaa. Marka 45 hadaa tiri, 15 tallaabo waaye. Waa taas xisaabta. 15 mitir u jiraa, 15 tallaabo u jiraa.
Maya. Mita, maya, mitir aan ka hadlaynaa. No, okay, mitir waa maya six waa Mitir ahaan yani 60 xogo way dhertahay 60 meters way gaari.
Sheekh, waa yartahay. Aniga derbigaan ku dhahay, haddaa gudaha Kasii wadi ma garanaya, laakiin derbiga aan arkay iyo albaabka masaajidka 20 tallaabo, 18 tallaabo ma ka badno.
Ha, meelahaas waadi.
Marka foot waaye saa sheegay sax waaye.
20 Tallaabo waay.
Feet waaye 45 ma dhihino?
Ha, maya, waa 60 foot ay gaaraysaa because masaajidkaaba 30 by 30.
60 feet Waa 20 tallaabo waaye, 20 mitir waaye.
Meelahaas aadi, ha, yes.
Kolley waa isla fahanay. Waxaa la rabaa in loo sameeyo marka Walkwaygaas in loo sameeyo laba derbi oo isla garab soconaayo.
Dhimala birun baan fiirin doonaa.
Korna waxaa lagu xiri doonaa silig, labada dhinac siligaa lagu xiri doonaa. Sheekh, soo maaha hadda derbigaas masaajidka oo soke soo silig lagu xiri doonaa isagana wareegiis?
Ha.
Ani kulley saasaa aaminsanahay, sababtoo ah haddii kale inta la boodaa jag laga dhahaa laga baxaa, inkastoo silig kale ka xageeyo geedaha ogahay.
Waa sax. Runtaad. Waa sax waay, waa sax waay, ha. Saligaa loo xiri doonaa insha Allah.
Kulley geedaha siligaa ka xageeyo.
Hadda waxaan rabnaa Abudujana kaama qaadanayna, waxaan rabnaa meesha hadda derbigaas waxaan rabnaa inaan cement yara lagu shubaya, yani cara lagu shubaya, waxaa la gelinayaa qaruurada la gelinaya, yani waxaa la gelinayaa muraayadaha la gelgelinayaa, and then siliga lagu xiri doonaa insha Allah biidn illah.
Anyway, waxaa hadda loo baahan yahay waxay tahay walkwaygii albaabka masaajidka ilaa albaabka xabsiga in laisku xiro oo dadkaas shanta salaad ay aadi karaan masaajidkooda kusoo tukan karaan asmo.
Sax.
Shanta salaad Inay kusoo tukadaan dadkaas maxaabiista masaajidkaas oo Ilaahay kusoo caabudaan waayo. Wax hadda loo baahan yahay derbiga la dhisaya kaas waayo. Lacagta la raadinaya 750-ka, derbigii walkwayga oo siligiisa wato oo xabsi.